Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 68aad ee musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2 ama Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Ka hor inta aynan gudagelin sharaxaadda xalqadda 68aad, waxaan idiin sheegaynaa in musalsalkan la joojin doono goordhow. Waaba la joojiyay ayaanba u malaynaynaa oo shalay, sabab la xiriirta in jiliyaasha filimka uu ku dhacay cudurka coronaviruska, gaar ahaan atooraha Fanish aad u taqaanaan ama Rahul Sudhir sida u taqaanidba. Waxaa laga helay coronavirus, positive ayuuna noqday, guriga ayuuna jiifaa. Marka hore waxaa laga helay atooraha Fanish ama Rahul Sudhir sida u taqaanidba. Atoorahan ayaa laga helay, guriga ayuuna jiifaa hadeer oo halkaas ayuu karantiil isgeliyey. Inkastoo calaamadaha hore laga helay, laakiin qoyskiisii ayuu ka fogaaday sida uu isaga sheegay, kooxda musalsalkana way sheegeen. Haddaba atoorihii filimka kala wadi lahaa misena hogaaminaya haddii laga helay, waxaa la garaystay in horta la baaro dhammaan jaliyaasha kale. Atiriishada Helly Shah lagu magacaabo ama Ridhima sida u wada taqaaniinba, iyadoo waa laga baaray, laakiin waa laga waayay, negative ayay noqotay, sidaas ayay ku badbaaday. Laakiin kooxda waxaa la sheegayaa inay kala dirayso dhammaan jalayaasha iyo kooxda filimka jilaysay oo dhan ama qaban qaabinaysay si coronaviruska uusan usii faafin. Marka filim sameeyaha ama directorka xitaa in laga helay ayaa la sheegayaa, laakiin waa rasmi in Fanish laga helay coronaviruska, gurigiisa ayuuna karantiil ku yahay hadeer. Marka in muddo ayaa la joojin doonaa inta laga kala xakameynayo caabuqa, maadaama dalka Hindiya uu si weyn ugu faafay, kiisaskana ay bateen. Marka hadeer duubista sidaas ayay ku istaagaysaa, laakiin lama oga xalqadda ay ku istaajiyeen. Annaga hadeer xalqadda 68aad ayaan hadeer sharaxaynaa, laakiin iyaga markay duubayeen xalqadda ay ku joojiyeen lama ogo. 70aad miyay ku joojiyeen, 71aad miyay ku joojiyeen, 75aad miyay ku joojiyeen, lama ogo. Laakiin duubista way joojiyeen. Coronaviruskii ayaa dhexgalay kooxdii shaqada waday, waana la kala diray, qof walba gurigiisa ayuu karantiil ku yahay. Atoorihii filimkan uu ku dhacay waxaa loo rajeynaya inuu dhaqsi kasoo caafimaado. Haddii ay soo caafimaadaan dhammaad waxay dadkii ku dhacay oo dhan ay soo roonaadaan, sidoo kaleetana cudurka la xakameeyo, markaas taxanaha dib ayaa loo bilaabi doonaa, howshiisana way sii socon doontaa insha Allah. Haddaba aan gudagalna marka falanqeynta xalqadda 68aad oo aan idinkugu talagalay inaan halkan idinkugu soo gudbino. Xalqadda 68aad waxay ka bilaabanaysaa iyadoo gabadhii Ishaani ahayd ee boombalihii Aryan oo u keenay dhex gashay, iskuna dayaysa inay baxsato, balse Ridhima ayaa horteeda taagan. Ridhimana waxay ka shakisnayd boombalahan dhaqdhaqaaqaya, indhihiisana nuuxnuuxsanayaan. Iyadoo Ridhima sidii u shakisan tahay, Fanish ayaa goobta imaan doono. Fanish Ridhima ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay: "Ishaani qolkeedii kuma jirto ee ma aragtay?" Kadibna Ridhima waxay dhihi doontaa: "Ma arkin." Haddaba Fanish wuxuu eegi doonaa boombalihii Ridhima eegaysa ee hortooda yeelay. Markaas markuu fiiriyay ayuu fahmi doonaa inay Ishaani halkaas ku jirto. Wuxuu leeyahay: "Ishaani, banaanka usoo bax, waan ku arkay." Haddaba Ishaani waxay dareentay in la qabtay. Markii hore intuusan Fanish imaaninna waxay cabsi ayaa ku jirta oo ah in la qabto. Ugu dambeynna waa la fahmay. Ishaani banaanka ayay usoo bixi doontaa, dadkii oo dhanna meeshay imaan doonaan. Kadib Fanish ayaa canaanaan doona ama ku qaylin doono ninkii Aryan ahay. Aryan wuxuu dhihi doonaa: "Dhib walba oo gurigan ka dhaca iyo qof walba oo qalad galo, aniga maxaa dusha iiga saartaa? Mar walba maxaa aniga ii eedeysaa, walaalow?" Sidaas ayuu Fanish ku dhihi doonaa. Haddaba ninka Aryan ah wuxuu hadalkiisii kusii dari doonaa: "Aniga hadiidan waxaan ugu keenay Ishaani hadiid ahaan, boombale hadiid ahaan ayaan ugu keenay maadaama arooskeeda uu yahay, laakiin ma ogeen inay qorshe kale damacsan tahay misena ku baxsan rabto." Waxaase macquul ah inay Ridhima caawinaysay, sababtoo ah Ridhima iyadoo meesha taagan ayaan ugu imaanay. Marka Ridhima inay Ishaani caawinaysay, Ishaani sidaas ku baxsanaysa ayaa macquul ah, ee xaaskaada Ridhima qabso ayuu leeyahay. Fanish ayaa dhihi doono: "Ridhima, waxaas kama suurtoobaan, mana samayn karto, ee adiga ayaa ka dambeeyay Aryanow. Waxaadna uga dambeysaa qolkaada ayaan galay, waxaana ku arkay jeeggan ay lacagta ku qoran tahay. Ishaani ayaana ku siisay. Ma ii sheegi kartaa sababta lacagtan badan ee Ishaani kuu siisay iyo howsha aad u qabatay?" Haddaba sidaas ayuu ku fashilmi doonaa ninkii Aryan ahay, waxaana la ogaanayaa.
Inuu isaga garab ku siiyey Ishaani inay baxsato. Ishaanina ma ii baxsanina, waa la qabtay. Haddaba ayeeyada guriga ayaa dharbaaxi doonto ninkii Aryan ahay. Aryanna sidaas ayuu ku ciiboobi doonaa. Ayeeyada guriga aad iyo aad ayay u caroon doontaa, waxayna ku qaylinaysaa Aryan. Waxay leedahay, guriga inaan kaa saaray xilli hore ayabay ahayd, dhibkaada wuu batay, foodadaadana way badatay, Aryano. Haddaba Fanish ayaa dejin doona ayeeyadiisii, wuxuu leeyahay, ayay isdeji, wax walba anigaa xalinayo. Fanish wuxuu canaanan doonaa Ishaani, wuxuu leeyahay, sharafta guriga maanta dhulkaad la gali lahayd, haddaysan Radhima ku arki lahaynna mar hore ayaad baxsan lahayd. Wax walbana Radhima darteed ayay ku dhaceen oo maanta sharafta gurigeenii kusoo laabatay. Orod wejigayga ka tag oo soo labiso, arooskan isku soo diyaaro, ayuu dhihi doonaa ninkii Fanish ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo cabitaan juus ah siin doona gabadhii Radhima ahayd. Wuxuu leeyahay, waaga suu u baryay saaka ilaa hadda waxna maadan cunin, waxna maadan cabin, ee cabitaankan cab, caafimaadkaada ka fikir, xaalkaadana waa sidii hadeer, sidee dareemaysaa xanuunkii shalay? Markaas ayay dhihi doontaa, waxba ma dareemayo, waana caafimaad qabaa. Haddaba Fanish ayaa u mahad celin doonay Radhima maadaama maanta ii badbaadisay sharafka qoyskiisa. Wuxuu dhihi doonaa, haddii aadan meesha tagi lahayn, Ishaani way baxsan lahayd, wax badan ayaad i caabisay, waana ku mahadsantahay midaasi. Sidoo kaleeto wuxuu weydiin doonaa iyada walwalka iyo walbahaarka hayo, ilaa maanta isbeddel ayuu ka arkay oo xalqadii horena aan kusoo sharaxnayba. Marka wuxuu leeyahay, ilaa maanta oo dhan isbeddel ayaan kaa arkay, dhib gaar ah miya ku haysto? Muxuu yahay walwalka kugu jiray, cabsida kugu jirto? Ilaa ninkii Kabiir ahaa ayaa dhibayo, mar walba sheeko cusub ayuu u keenayay, wuuna ka cabsiinayay gabadhani. Haddaba Radhima waxay dhihi doontaa, Fanisho, inaan wax kuu sheega ayaan doonayaa. Waxay soo xasuusan doontaa nolosheedii hore dhan iyo jaceylkii Kabiir. Markaas ayay isku dayeysaa inay runta u sheegto Fanish. Waxay leedahay, Fanish, arooska ka hor mar aan gurigaygii bannaanka uga maqnaa. Sheekada markii halkaas marinaysa, Fanish ayaa joojin doona. Wuxuu leeyahay, noloshaada hore muhiim ma ahan, nolosha hadda aad ku jirtid ayaa muhiim ah. Arooska ka hor wixii aad soo samaysay iyo wixii kugu dhacay oo dhan wax muhiim ah ma ahan. Inaa ii sheegtana qasab ma ahan, haddaad doonto ha ii sheegin, wax dhib ah iguma hayaan, ka gudub, ayuu leeyahay. Ee waxaad ka fikirtaa nolosha haddeer aan ku jirno iyo mustaqbalkeena dambe. Haddaba xilligii arooska ayaa la gaaray. Gabadhii Ishaani ahayd goobtii ayaa la keenay. Ninkii Angaara ahay waa diyaar, dabkii inay ku dul wareegtaan ayaa dhiman. Wadaadkii qaaliga meesha fadhiyay ayaa dhihi doono, Ishaani hooyadeed iyo aabaheed waa inay imaadaan, wilaayadana qaadaan. Kadib waxaa iyada ayaa hadli doonta, waxay dhihi doontaa, hooyadeed iyo aabaheed ma noolo, laakiin Fanish iyo Radhima ayaa u matali doonaan booskaasi, booskaasna buuxin doonaan. Fanish iyo Radhima way soo bixi doonaan, wilaayadii gabadhii Ishaani ahayd ayay qaadi doonaan. Laakiinse wadaadka wuxuu dhihi doonaa, Radhima waxbaa ka maqan, waa inay booskii hooynimo si fiican u buuxisaa. Kadibna Fanish ayaa sinduurkii ama rinjigii u marin doono gabadhii Radhima ahayd. Halkaasina waxaa daawanayaan ninkii Kabiir ahay iyo hooyadiisii Anupriya. Markaas ayuu Kabiir caroon doonaa. Anupriya waxay dhihi doontaa, Radhima wax isbeddel ah kama muuqdo, waxayna u muuqataa inay ku faraxsan tahay nolosha hadeer ay ku jirto, umana muuqato inay howsheedii qabsan doonto iyo halkan aad u keentay oo ah mishinkii Rajni. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, wax badan ayaan sameeyey, wax badan ayaan cabsi geliyey Radhima, waxaan soo xasuusiyey jaceylkii aniga iyadana naga dhexeeyey, laakiin wax isbeddel ah ugama jeedo. Wixii aan sameeyey oo dhan waa ka kac. Sidoo kaleetana mangalsuudka ama katiinka nikaax ayayba xiran tahayba oo Fanish uu u xiray. Siday ku ogolaatay Radhima? Radhima maxay tahay dhanka Fanish siday ugu jalcanaatay? Su-aalo noocaas ayuu ninka Kabiir is weydiin doonaa. Haddaba Fanish markuu u mariyay sanduurkii gabadha, sidaas ayay walaayadii gabadha Ishaani ahayd ku qaadeen. Sidoo kaleetana maryihii iigaa xiri doonaan oo labada maro oo Ishaani iyo Ankara ahay waxay isku xiri doonaan Radhima iyo Fanish, maadaama iyaga ay qaadeen walaayadda booskii waalidkii Ishaanina ay galeen. Haddaba Ishaani iyo Angara arooskooda sidaas ayuu ka dhacay. Anupriya waxay dhihi doontaa, Kabiirow, qorshahaadii wuu halaabay. Radhima waxay jeclaatay Fanish, Jacayl ayayna u qaadi, waan u jeednaa, hadeerna waxba ma qaban doonto. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, si kastay ahaataba waa inaan Radhima soo celiyaa, jacaylka Ivanish u qaadana ka baabi'iyaa. Radhima aniga ayay ii shaqaysaa, amarkayga ayayna qaadataa. Macquul ma ahan inay hadoor jacayl galo, howshiidii oo dhanna ay ku ciyaarto. Si kastay ahaataba qalbigeeda waa inaan ka masaxaa jacaylka yar ee ugu qaaday Fanish. Ayadoo xaalku uu sidaas yahay, ninkii Fanish ahay taleefaan ayuu ku hadlayaa, wuuna caraysan yahay. Nin Quraanaa lagu magacaabo ayuu taleefaan kula hadlay oo wuxuu leeyahay, faylka waa inaad xafiiska keentaa deg deg. Radhima ayaa arki doonto carada ka muuqato Fanish. Markaas ayay ayeeyada la hadlaysaa oo waxay leedahay, ayeeye, maxaa ku dhacay Fanish? Maxay tahay isbeddelkan iyo xanaaqan? Ayeeyada guriga waxay dhihi doontaa, Fanish wuxuu u caraysan yahay sababta waxay tahay wuu baahan yahay. Dabeecadiisa anigaa garanayo, markuu baahdo wuu xanaaqaa. Ee orod, adiga naftirkaada waad baahan tahay, adiga iyo ninkaada wax isla cuna, meel gooni ah fadhiista. Ilaa saaka ayaad qaban qaabada arooskan ku jirtaan, waxna maydan cunin, waxna maydan cabin, ee nasta orda, ayay dhihi doontaa. Laakiin Radhima waxay dhihi doontaa, dhammaanteen waanu wada baahan nahay, adiga xitaa waxba maadan cunin ayeeyo. Ee hadda kushiinka ayaan aadayaa ama jikada, waxbaan soo bisleynayaa, waxbaan soo karinayaa oo si aan wax wada cunno. Haddaba gabadhii Radhima ahayd dhankii kushiinka ayay soo aaday si ay cunto u kariso, maadaama la wada baahan yahay waxna yeelin. Fanish wuu caraysan yahay, taleefaankii ayuu ku hadlay, qofkuu la hadlayna waa dad ganacsi kala dhexeeyo. Ninkii Kabiir ahay wuxuu arki doonaa gabadhii Radhima ahayd oo dhankii kushiinka aaday, wuxuuna wacad ku mari doonaa inuu qorshihiisu ku dhaqaaqi doono siduu u kala geen lahay Fanish iyo Radhima. Wuxuuna leeyahay isagoo caraysan, waqtiga waa la joogaa, waa inaan hadeer ku dhaqaaqaa. Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa. Haddaba Kabiir wuxuu samayn doonaa, Radhima ayuu cidlo ku helay, keligeed ayayna jikada ku jirto. Gabadhii halkaas intuu uga daba taga muxuu ku samayn doonaa? Xalqadda 69aad ayaan ku ogaan doonaa haddiiba aan helno lasoo bandhigo, insha Allah. Marka intaas aan kasoo gudubno, waxaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga ii bixisay gabadha atriishada Radhima loo magacaabo ee magaceeda dhabta uu yahay Heley Shah. Heley Shah waxay ka hadashay muuqaalkii ee boorsadii dhex gashay, sidoo kaleetana boorsadii iyadoo ku jirto bareekada biyaha lagu riday. Sababtoo ah muuqaalkaasi wuxuu si weyn ugu faafay ama si weyn looga hadlayay baraha bulshada. Dad badan ayaa xalqadaasi si fiican u daawadeen kana hadleen. Waxaa la isweydiiyey, sidee macquul ku tahay Radhima inay boorsada ku dhex jirto, weliba iyadoo boorsada ku dhex jirta biyaha lagu dhex tuuro? Sababtoo ah muuqaalkaas wuxuu ahaa markii Radhima ay madaxa derbi ku dhibsato, boorsada ay ku dhex dhacdo, boorsada ayaa lagu xiri doonaa si aan la ogeyn, kadibna biyihii ayaa lagu tuuri doonaa, qof baa biyaha ku ridayo, waana qof doonaya inuu dilo Radhima. Haddaba boorsadii markay biyaha ku dhex dhacdo, Fanish ayaa ka daba tagay soona saaray. Haddaba Heley Shah waxay ka hadashay muuqaalkaasi hadalhaynta badan abuuray. Waxay tiri, 45 daqiiqo ayaan boorsada ku jiray. Aniga horey ayaan ugu bartay inaan neefta ceshto meel cabur ah haddaan ku jiro. Marka tababarkaas horan u haystay, 45 daqiiqo ayayna igu qaadatay inaan boorsadaas ku dhex jiro. Biyahana waan ku dhex dhacay, laakiin si sal dhaqsi aan kaga soo bixi dhahday. Muuqaalkaas si dhab ah ayaa loo duubay, wax been abuur ahna kuma jiraan. Sababtoo ah muuqaalada qaar waxay jiraan inta farshaxan lagu sameeyay ayaa waxaa lagaaga dhigaya qof boorsada uu galay oo kaleeto, mana galin qofkii, waa filin. Muuqaalada qaar sidaas ayaa laga dhigi jiray. Laakiin Radhima waxay tiri, si dhab ah ayaan boorsadii u galay, si dhab ah ayaan biyaha ugu dhex dhacay. Muddo 45 daqiiqa ayay igu qaadatay inaan boorsadaas ku jiro, neeftana ceshto. Neefta inaan ceshtana tababar ayaan u leeyahay oo hore ayaan oo garanayay, ayay tiri, inaan neef qaabka neefta loo ceshto iyo in daqiiqado badan neefta la ceshto. Haddaba gabadhaasi boorsada way ku jirtay sida ay sheegtay, waa afkeeda hadaladii ka baxeen wareysigii laga qaaday ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, la socda xalqadda 69aad iyo xiisaha ay leedahay. Waa haddii lasoo bandhigo. Haddii aan lasoo bandhiginna, waxay caddaanaysaa in kooxda ay joojiyeen duubistii xalqadda 68aadna ku ekeeyeen coronaviruska maadaama uu ku dhex faafayna. Ilaa in muddo kadib ayaana dib loo soo deyn doonaa, laakiin iyaga ka warsugaynaa waqtiga rasmiga ay dib usoo deyn doonaan taxanaani iyo xalqadii ku ekeeyeen buu ogaan doonaa. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.